Daawadayaal, waa qeybtan, waa qeybtii koobaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka dunida oo idal. Barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Aan ku bilaabo sawirkan ugu horreysay. Waa 21-ka Luuli, waa 2024, waa maalinimada dhalashana qiimaha lexada. Barnaamijkeeni maxaa xiisalaan halkan ayuu joogaa. Sidoo kalena maxaa ka jira 2 toddobaad gudahood wax ka yar inay Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto hubka sida weyn wax u gumaada ee nuclearka? Hagaag, Allah u naxariisto mid ka mid a culimadii Islaamka ee wadanka Soomaaliya, kana mid ahaa wax loogu yeedhay mid ka mid a tiirarkii waaweynaa ee qoraalka iyo dejinta kutubta diiniga, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada xarunta ee Muqdisho. Sheekh Cusmaan Sheekh Daa-uud oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig, wuxuuna ka mid ahaa culimada caanka dhulka Soomaaliya, kaasoo ayaamihii ugu dambeeyay o dhan ku xanuunsanayay caasimadda dalka. Sheekh Cusmaan Xidig ayaa ahaa qur-aan ruug muddo ka badan 40 sano ahaa daaci iyo macalin ka shaqeeya barista diinta Islaamka. Ereyga fidinta diinta Islaamka Soomaalidu aad bay u isticmaashaa. Soomaaliya diinta laguma fidiyo, Soomaaliya waa dad islaama. Marka ereyga fidinta diinta Islaamka isticmaala, laakiin waxaa leedahay barista diinta Islaamka. Waxaan arkay arrintaasi xitaa warbaahinta dowladda lagu soo qoray, fidinta diinta Islaamka. Goormay Soomaalidu diinta lasoo gaarsiiyey? Diinta Soomaalida waxaa lasoo gaarsiiyey 15 qarni, culimada qaarkood 14, 13 qarni baa laga hadlaya la soo gaarsiiyey baa diinta ina soo gaadhay. Dadku waa muslimiin. Maxay culimadu ka shaqeeyaan? Culimadu waxay ka shaqeeyaan barista diinta Islaamka iyo u adeegidda dacwadda oo dadka in la baro diinta, in la baro dadka diinta. Waa dadku waa muslim. Ereygaas marka fidinta diinta Islaamka waa arrin la yaab leh. Qofku diinta hadduu fidiyo waa inuu tago waddan gaala oo ka shaqeeyo. Sidaas markaa sax maaha. Soomaaliya aada iyo aad dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegayo markii waxa kugu soo dhacaysa dad gaalaaba waddanka joogay diinta lagu fidinayay 40 sanood ka hor shiikha diintu fidinayay. Sax ma? 40kii sanood ee ugu dambeeyey sheikhu wuxuu ka mid ahaa macallimiintii iyo soo saarayaashii, barbaarayaashii barista diinta Islaamka ee dadka iyo aqoonta cilmiga diinta. Dadka yaqaana sheikh ayaa ku tilmaamay inuu ahaa maktabad guureysa, waxaana lagu tilmaamay inuu xalqadihii diiniga ahaa ee Sheekh Cusmaan Xidig uu ku lahaa Soomaaliya waxaa ka aflaxay dad aada u badan oo qaarkood hadda culimo caanka ah, sida uu BBC da gorsi horeysay u sheegay Sheekh Maxamuud Aw Cabdulle Cariif. Sheekh Maxamuud Cabdulle Cariif ayaa geerida ku tilmaamay mid naxdin leh iyo sheikh misaan weyn lahaa oo ka baxay, ayuu yihi, diinta iyo wuxuu yihi ummadda Soomaaliyeed. Xidig weyn ayuu Soomaaliya u ahaa. Marka geerida maanta dhacday masiibo ayay ahayd, laakiin qof kasta geerida waa haleelaysaa, ayuu yihi Sheekh Cariif. Wuxuu sheegay in ay isyaqaaneen muddo 40 sano ka badan, uuna ku yaqaanay qof u go-ay, ayuu yidhi, markaasi barista diinta Islaamka iyo waxbaridda, ayuu yidhi, dadka Soomaaliyeed. Sheikha Allah ha u naxariisto, ubadkiisii iyo ummadda Soomaaliyeed, ardaydiisii iyo jamaacadiisiina samir baan ka siiya culimada Soomaaliyeed intii dhimatay oo dhan. Ilaahay jannata firdowsa cala ha ugu deeqo. Gebi ahaanba waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mufahim dhinaca diinta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ugu hagarbaxay dhankiisa inuu soo gaarsiiyo markaasi wixii uu bartay oo uu baro. Tirabeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Weli fari kama qodna wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada ee dalka Germany. Dowladda Jarmalka ayaa hadeerta waxa ay sheegtay inay ka taagan tahay inay sii xambaarto nidaamka sanuuniyadda iyo madaxweynaha ninka ka taliya, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxay ku tilmaantay in culeyskiisu culeys kasii batay, sidaa daraaddeedna ay adag tahay ciduna inay sii qaado oo sii xambaarsanaato nin ay ugu yeedhay inuu yahay nin aada culus, macnaheedana laga wado inuu yahay ruux gebi ahaanba siyaasadahaan culus. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi in markii ay aragtay in baarlamaanka dalkaasi Israel ay diideen xalka labada dal, inay taasi ka dhigan tahay soo afjarista waxay ugu yeedheen diblomaasiyaddii ay dunida la lahayd nidaamka Israel. Israel haddii ay diiday in ay dunida la tacaamusho, iyaduna ay go-aansatay inay keligeed geed isku xidho, taasi waxa ay u eg tahay mid sii socon doonto, islamarkaana ugu dambeyn keeni doonto khasaare aada u weyn oo diblomaasiyadeed, ayuu yihi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo ka dhiidhiyey waxa uu ugu yeedhay in ay Israa'iil gebi ahaanba ay tahay cadowgeeda ugu weyn ee maanta jira. Ayadaa is cunaysa, islamarkaana is soo xidhxidhaysa, isoona qayiraysa. Ma jiro gebi ahaanba dal dal uu haystay inta uu ku habsado haddana yidhaahdo weligay inuu dal noqdo ogolaa maayo oo baarlamaankiisa u ansixiyo. Halkaas ayay marayaan kibirka iyo arkiwaaga ay dadka reer Falastiin kusoo binayaan dalalka reer galbeedka, oo iyagu mar walba dadka ugu sheekeynayay islamarkaana ku nuucnuucsanayay inay taageersan yihiin waxay ugu yeedhaan mala awaalka la yidhahdo xalka labada dal, two state solution. Gebi ahaanba wuxuu u egyahay mid haatan afkooda ku burburay kadib markii baarlamaanku ay sameeyeen. Tani waa khasaare aada u weyn iyo dibudhac aada u weyn oo lagu samey lahaa wax isbarbar yaalla oo labada dad, Israa'iil iyo Falastiin, uu ahaa, ayaa layidhi. In ay Falastiiniyiintu dantooda iyo qadiyadooda ka tashadaan waa muhiim, ay yidhahdeen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa si xoogan uga codeeyey maalintii Khamiista ahayd qaraar ay ugu yeedheen inay diidayaan dhisme dowladeed oo abid ka hirgala dhulka Falastiin oo loo bixiyo dalka Falastiin. Hase yeeshee waxaa kula socda wadamo Carbeed, kuwaasoo dabada ka riixaya qorshahan foosha. Dhinaca kalena Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobey ee dhinaca cadaaladda ayaa aqbashay in Israa'iil dhulka Falastiin ay haysashadeedu ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga ah, islamarkaana dhulkii ay qabsanaysay tan iyo sanadkii 1967-dii ay ka baxdo oo ay tahay inay dadkii laha u celiso. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ waxay sheegtay in ay nidaamka Israa'iil ay joojiso deegaameynta iyo weliba dhulka ay mooryaanimada ku waday Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ay gebi ahaanba u joojiso waxay ugu yeedhay durqidda iyo dhismaha sharci darrada ah ee ay ku hayso deegaanadaas, kuwaasoo mooryanaysiga dhulboobka ay ku jiraan. Isagoo ka jawaabaya go-aanka maxkamadda ayaa ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in maxkamaddu ay gebi ahaanba samaysay wuxuu ugu yeedhay go-aan la dhoodhoobay oo been abuura. Ra'yiga la talinta maxkamaddu maaha mid sharci ahaan ku xidhan, laakiin waxay xambaarsan tahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ICJ ay soo saarto go-aan ku saabsan sharciga ahaanshiyaha ee arrintan 57-dii sannadood ee lasoo dhaafay, waxayna ka dhigan tahay dhirbaaxo weyn oo nidaamka sauniyadda mar kale ku dhacay. Maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee dalka Holland ama dalka Netherlands ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore baadhitaano adag ku waday sidii ay u maareysay arrintaasi, kadib codsi uga yimid Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa si gaara looga codsaday inay aragtideeda ka dhiibato siyaasadda iyo dhaqamada Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo heerka sharci ee la haysto. Madaxweynaha maxkamadda ICJ Nawaaf Salaam oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay in maxkamaddu ogaatay in Israa'iil sii wado joogitaanka dhulka Falastiin ee la haysto, waana sharci darro. Dowladda Israa'iil waxaa waajib ku ah inay sida ugu dhaqsaha badan usoo afjarto joogitaankeeda sharci darrada ah ee dhulka la haysta ee Falastiin. Waxa uu sheegay in kabixitaanka Israa'iil ee marinka Qasa 2005-tii aanay soo afjarin qabsashadii Israa'iil ee aagaas, sababto ah waxay si firfircoon u maamushaa halkaas wayna ku gadaamanta. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay inay Israa'iil ay bixiso magdhow khasaaraha gaadhay dadka Falastiin intii ay socdeen daadgurayntii dhammaan dadka degan Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Sida ay sheegtay, Israa'iil ayaa ilaa iyo 660 deegaan ka dhistay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, iyadoo dejisay ilaa iyo 700,000 oo Israa'iiliyiin ah tan iyo sanadkii 1967-dii. 160-ka magaalo ee halkaasi laga aasaasay dhulabo kuwo la jajabiyey iyo kuwo lagu durqay ayay ahaayeen. Maxkamaddu waxay sheegaysaa in habdhaqanka Israa'iil ay ka dhigan yihiin inay qeyb weyn ka qaadanayso dhulka la haysta ee Falastiin, taasoo ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga, iyadoo intaa ku dartay in Israa'iil aysan xaq u lahayn madaxa banaanida qeyb ka mid a dhulka la haysto oo aan loo ogolaa karin. Gunaanadka maxkamaddu waxay ku sheegtay in xanibaadaha Israa'iil ee Falastiiniyiinta ee dhulalka la haysto ee ka kooban tahay takoor nidaamsan oo ku salaysan jinsiyad, diin ama asal. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay si sharci darro ah uga faa'iidaysatay khayraadka dabiiciga ee Falastiiniyiinta, ayna ku xadgudubtay xuquuqdoodii ayakatashiga. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhulkaasi waxa kasoo baxoo dhan dadka iibsada. Barnaamijka waxaan ka sameeyey 2 sannadood ka hor ama 3 baa la odhan karaa, dadkii nala socday la socday. Waxaan malaya 4 sannadood kama yara markaan ka sameeyey dhulka la haysto waxaa kasoo baxa inay nidaamka dawliga iyo caalamiga ay xaaraan tahay, sharciga caalamiga Islaamkuna waa xaaraan. Waad ogtihiin, haddaad beer qabsato ama guri qabsato, wax allaale wixii ku dhashay iyo waxaad ka heshay iyo waxaad ku cuntay iyo wuxuu jirkaaga galay iyo waxaad ka iibisay waa xaaraan. Cidda kaasii iibsatayna ee ogna xaaraan bay kaa iibsadeen, waana mamnuuc. Waxaana hadeerta wadamo badan oo reer galbeeda ay iibsadaan markaa beeraha saytuunka iyo cinabka kasoo baxa aaggan, tanoo iyadana ka dhigaysa inay u qoolaadaan sharciyada noocaas oo kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si deg dega usoo saaray bayaan cad oo ku diiday waxay maxkamadda go'aamisay. Dadka Yuhuudda ah maaha kuwo xoog ku haysta dhulka iyagu leeyihiin. Caasimadoodii Jerusalem xoog kuma haystaan, xoogna kuma haystaan dhaxalka awowayaashood ee Judiya iyo Samaariya. Daanta Galbeed baa laga wadaa, waa afkay u yaqaaneen afka Cibraha, ayuu yidhi Netanyahu. Go-aan been ah oo ka dhacay Heeg ma leexin doono runta taariikhda ah, si la mid ah sharcinimada deegaameynta Israa'iiliyiinta ee dhammaan qeybaha dalkeena hooyo laguma doodi karo. Balse natiijada maxkamadda waxaa soo dhaweeyey Falastiiniyiinta. Xuseen Al Sheikh oo ah xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiin ee PLO ayaa ku tilmaamay guul taariikhi ah oo soo hoyatay xuquuqda dadka reer Falastiin, xaqa ay u leeyihiin ayakatashigooda. Beesha caalamka waa inay ixtiraamaan ra'yiga cadaaladda caalamiga ah oo ku khasabto Israa'iil inay joojiso qabsashada dhulka. Marka lasoo koobo, waa arrin la yaab leh. Arrimahaasi falaqayntooda gadaal ayay ka maqli doontaan daawashana qiimaha leh qaybta labaad barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka.